Geeri waa naqaanaa, mana noo cusba. Sayid Cali waa wiil yaro 20 jira. Haddii sidaa lagu dilo, waxay noqon doontaa taariikh lama ilaawaana oo gasha Black Lives, nolosha madow gasha.
Dokumentigii aan tiimka ku ahaana waa laga diiday. Ujeeddada waxuu ahaa inaan u helo sharciga Islaamka ilmaha, ha xaquuqday leeyihiin ha.
Adeer, markii welidamka laga hadlaayo, aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis ayaa maxkamadda keensaday kiiskan. Xagee ka soo gashay aduu marka?
Ilmaha yaryarkahay Luul Cabdilcasiis dhashay ayaan
Sayid Cali in la toogto aysan ahayn hadday familka cafiyaanne oo madax bannaanaayo.
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam saaxib yaal dhammaantiin meel ba adduunka joogtaan. Anigoo ah Abuukar Costa. YouTube-kan subscribe noo saar, like-tan noo saar, si halkaa wax lagaa dabageeyo. Soo dhawow. Run ahaantii arrinka Sayid Cali waa ogeedan. Shalay waxaa lagu xukumay dil toogasho maxkamadii sare ah, waxaa lagu xukumay dil toogasho, balse maanta heer waxaa la gaaray xataa Sayid Cali ehelkiisa ay social media imaadaan, ay dadku u hanjabaan. Bal muuqaalaas baan rabaa inaan ila wadaago, bal adigana fikirkaada ka dhiibo. Inkastoo ay dhaheen Sayid Cali haddii la toogto wax baa dhici doono, ehelka Sayid Cali oo ka dhashay haddii Sayid Cali la toogto ay dhaheen wax baa dhici doono, yacni wax weyn baa dhici doono. Sababtoo sidee wiilkeena dil toogasho looga xukumi karaa? Sidee wiilkeena loo dili karaa? Walaa isla daawana muuqaaladaas ayaa baraha bulshada wareegaya, inkastoo la saadaalinaya inay dadkan yacni haddii laga toogto wiilkan ay yacni dagaal bilaabi doonaan. Tan kalena Sayid Cali goorta la toogan doono lama sheegin, xilligaas waa la toogana lama dhihin, laakiin muuqaaladaas la daawanaba.
Sayid Cali in la toogto aysan ahayn hadday familka cafiyaanne oo madax bannaanaayo oo maas lagu wada ducaysto, ay familka xataa ay gabar siistaan, ay sharfaan. Oo inkasta oo dil yaalo weligeeda horta wax layska dili jiray Soomaali weyn, waana la dhaqmi jiray oo dad in la dilaa laga dhaqmaayay. Marka hadda waxaan dhihi lahay, ra'li ahaan waxaan qabaa macnaha maxkamadda sharafta leh inay Sayid Cali amba xukunkii ku qaaddo ambi kaleete haddii familka ay yidhaahiin ilaa ilaa waa noola tooganaa. Wallaahi aniga waan ka xumahay, magaca Ilaahay, familkaas dhibaatada haysata aad iyo aad aan uga xumahay, laakiin aniga beriga gacmahayga wax uma qaban karo. Laakiin aniga familkaas xataa macnaha haddii yidhaahiin naftayna nafaa loo goynaa, waan u goyn lahay. Dhimrin way jirtaa oo qof dhimasho rabto ma jirto. Ani xataa dhimasho ma rabo, leejadaa laga hadlaa mogta, laakiin waxa way qof weliba waqtigay leedahay. Marka qof welibana waqtigeeday sugaysaa. Marka Sayid Cali Ilaahay u dhib yar ayaan leeyahay. War aniga intaa la socday idoo lays haysto iyo macnaha waxyaaba saasaan ogaay oo ninkaas la leeyahay waa la tooganaa, marna waa la soo daynaa idoo la leeyahana waa ogaay. Laakiin aniga hadda ra'liga aan qabo wuxuu yahay macnaha inay macnaha Soomaali weligeeday wax iska dili jireen, weligeedan wax dad layska dilaa, liisna cafiyaa, diyalna la kala qaataa. Marka aniga ra'li ahaantayda waxaan qabaa, maadaamay familkii wax allaala waxay qabaan hadday go'aan ay ra'li ay soo jeediyeen, ra'ligooda in lagu raaco. Familkaas iyo kaa wax dhibaato qabaan soo maahan, inay dhibaatadooda lagu raaco eese sida Soomaali lagu dhaqi jiray in lagu dhaqo familka. Macnaha in Soomaali lagu dhaqi kara ma ka bixi karaan soo maahan. Soomaalina waxaa lagu dhaqaa haddii cidda macnaha ay horta wax weliba shaydaanay ka ahaadeen. Maana Sayid Cali xataa go'aankiisa ma ahayn inuu xaaskiisa dilo. Owlaad wale uma dhalin, owlaad muu dhalino, wax welibana waa qadirta Rabbi. Uurana owlaad soo maahan. Qof xaaskiisa inay disho jecel ma jirto, laakiin wax weliba waa qadir Rabbi. Marka wax weliba shaydaanay ka ahaadeen in la yidhaaho ay ku habboonto sida lagu xalli karo lagu xalliyo.
Waa runtaa, laakiin hadalka sida u fududaysay ma ahan.
Haye.
Meesha dilaa yaalo.
Oo inkasta oo dil yaalo, weligeeda horta wax layska dili jiray Soomaali weyn, waana la dhaqmi jiray oo dad in la dilaa laga dhaqmaayay. Marka hadda waxaan dhihi lahay, ra'li ahaan waxaan qabaa macnaha maxkamadda sharafta leh inay Sayid Cali amba xukunkii ku qaaddo ambi kaleete haddii familka ay yidhaahiin ilaa ilaa waa noola tooganaa. Dhimrin way jirtaa oo qof dhimasho rabto ma jirto. Ani xataa dhimasho ma rabo, leejadaa laga hadlaa mogta, laakiin waxa way qof weliba waqtigay leedahay. Marka qof welibana waqtigeeday sugaysaa. Marka Sayid Cali Ilaahay u dhib yar ayaan leeyahay.
Ka soo qaad dhibaatadaas marka laga soo tago familka haysata, familkaas oo kale adee dhibaato.
Wallaahi aniga waan ka xumahay, magaca Ilaahay, familkaas dhibaatada haysata aad iyo aad aan uga xumahay, laakiin aniga beriga gacmahayga wax uma qaban karo. Laakiin aniga familkaas xataa macnaha haddii yidhaahay naftayna nafaa loo goynaa, waan u goyn lahay, sababtoo ah ninkaas Sayid Calina dembiyaa ka heraayo, familkaanna way qanci lahaayeen. Xaqiiqda taallo waaye. Leejada haddii laga hadlo, anigana Masar leejaa lii dhahaa. Marka waa kaayaa leejada haddii laga hadlo oo mimiriq lahayn, Sayid Cali in la toogto aysan ahayn.
Hadday familka cafiyaanne oo madax bannaanaayo oo maas lagu wada ducaysto, ay familka xataa ay gabar siistaan ee sharfaan, aan dhihi lahay aniga taasaan dhihi lahay.
Maxaa lagu caloolfiyowaanaa marka hadda waa?
Midda lagu caloolfiyowaanayo, familka aabbihii dhalay go'aanka ka soo baxo uguma dambays aa lagu caloolfiyoobaa karaa. Aabbahaas hadduu yidhaa ilaa waa lii tooganaya, tolkii wixii aa isku fadhiisanaayo, tolkii aa wada hadlaayo, tolka go'aanka ay soo qaataan aa lagu dhaqaaqa oo xaqiiqada oo leejada.
Geeri waa naqaanaa, mana noo cusba. Sayid Cali waa wiil yaroo 20 jira. Haddii sidaa lagu dilo, waxay noqon doontaa taariikh lama ilaawaan oo gasha Black Lives, nolosha madow gasha.
Maama, laba maxkamadood xukunta sida Cali, maxay tahay rajada dambe oo aan qabtiin hadda?
Rajada dambe aan qabnaa waxay tahay, horta annagu awalan waxaan nahay ummad muslimiina, Ilaahaan ku kalsoonnahay. Sayid Cali ayaguna ma dili karaan, annaguna ma noolayn karno. Waxaan qabnaa haddii uu dhintana qadarta Allaa dishay, hadduu noolaadana qadarta Allaa siida. Laakiin waxaan nahay qoom islaam ah ee nasab ah ee ftabi la yaqaana, geerina aan ka biqin. Annagaa arsan doona, sina dhixi doona, shurshuurna noloma xukumi doono. Waxaan ka arsanaynaa cid allaaliya ciddii cadaalad darrada aan ka tabanayno ee ku xukuntay dilka.
Shurunshuurka nalooma xukumi karo. Hadda sidaa qabiil bay u gafeen. Aniga horaan waxaan u sheegay indhashareerka inaysan diin u xiran dadka. Gabadheeda, gabadha iyada ay dhashay ee 9-ka bilood ee caloosha ku siday, hadday ahaan lahayd gabadhaa la gubay ee geeriyootay naga hooseysa caawa, sida uma aysan hadasheen. Waa la dilayaa, weliba inta la dilo waa dab lagu dilayaa, diinta sida ay qabto. Wakatabnaa calayhim fiiha ana annafsa binnafsi waalcayna bilcayni waalanfa bilanfi waaluduna biluduni waassinna bisin. Xabad yaa lagu dilin. Weliba tiirka markii la geeyo, diinta islaamku waxay qabtaa basiin iyo taraq inta lasoo qaado, aabbaha dhalay gabadhaa inta loo dhiibo, basiinka ha ku bilbilo, dab ha qabadsiiyo, ha lasoo duubo. Sharafta Habargidir ha ku ciyaarin, hana ku ciyaarinina. Habargidir dulma iskuma taageerto. Dad diin labaan nahay, dad islaama baan nahay. Weliba ninkaa waxaan jeclaan lahaa, dowladda waxaan ka codsanayaa, markii la dilayo, walaalayaalo, xabad yaa lagu dilina, basiin iyo taraq ha lagu gubo. Guriga basiinka yaa keenay? Ma isagaa iska yimid? Dabka guriga yaa keenay? Guriga ma garaash baa? Maxaa basiin keenay? Ma faynus baa basiin lagu shubaa?
Anigu ma qaadan.
Waa maqalna.
Adeer, anigu diya ma Maya, ma ahan sax.
Nagu maqaalo warkaas sax miya?
Anigu diya ma qaadan karo, dhiigga ma lihi anigu, laakiin ilmahaan leeyahay. Sharciga islaamku wuxuu u ogolaado bas.
Xuquuqda qaabka arabti inaad ku wajahdo iyo sida aad u rabto noo sheeg bal adiga.
Waxaan u rabay inay maxkamaddu maxkama islaamiya ay sharci islaamka ay xukunto. Anigoo ujeeddada wuxuu ahaa inaan u helo sharciga islaamka ilmaha.
Ilmaha.
Ha, xaquuqday leeyihiin. Ha.
Adeer, markii welidamka laga hadlaayo, aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis ayaa maxkamadda keensaday kiiskan. Xagee ka soo gashay aduu marka?
Ilmaha yaryarkahay Luul Cabdilcasiis dhashay ayaan awowgooda.
Maxay yihiin xuquuqda ay yeelanayaan? Noo sharax oo maxkamadda ka codsatay in loo qaado.
Waxay yeelanayaan in laga qayb geliyo oo ilmaha laga tixgeliyo haddii la gaarsiinayo markay qaangaar noqdaan iyo haddii wax xugun u dhacayo.
Waa tahay.
Marka arrintaasi ma dhicin.
Hadda maxkamadda ugu sarreysa ee dalka ayaa xukuntay, meel dambe oo la aado oo kiiskan loo raro ma jirto. Maxaa qorshe idiin ah haddii aad
Maya, xukunkan wixii cabashaa waa soo dhammaadeen saan u malaynaya, laakiin inaan cadaaladi jirin intaasaa.
Horey waxaan u helnay xog ah in aad cidda kula talisay in diya ay qaataan, weliba diya aad rabto inaad adiga qaadato.
Anigu ma qaadan
Waa maqalna.
Adeer, anigu diya ma Maya, ma ahan sax.
Nagu maqaalo warkaas sax miya?
Anigu diya ma qaadan karo, dhiigga ma lihi anigu, laakiin ilmahaan leeyahay.
Ilmaha leeda, maxaa ku daba dhigay kiiska markaa?
Waxa i daba dhigay ilmuhu hooyadood waaye. Waa hooyadood. Aabbahood waa dhintay, hooyadiina waa dhimatay. Hooyadood xaqay ku leeyihiin. Waa intaa sharciga islaamku wuxuu u ogolaado bas.
Xuquuqda qaabka arabti inaad ku wajahdo iyo sida aad u rabto noo sheeg bal adiga.
Waxaan u rabay inay maxkamaddu maxkama islaamiya ay sharci islaamka ay.